Dhulka anigu malihi. Nacam yo mayaa kugu haystaa? Miyaa lagu soo weeraraa kuu soo hiliye? Yaad u jeedaa? Waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysa. Heestaas iyay ku baxaysaa baad u malaysa? Cadow Xamar ka degay kuma baxaysa dee. Axmaaradii iyo Xabashidii heestaa loo sameeyey kuma baxaysa, ilaa iminka dib baa loo tumay. Waxay ku baxaysaa fanaanadii qiimaha badnayd ee Habboon Nuura inta lagu qaaday weliba oo dib loo jadiidiyey ayaa sawirkeediina la saaray. Waxaase la yaab leh, fanaaniinta markaad eegto waa isku bax, waa isku guruub, saxaafaddu waa isku bax, waa isku guruub, inta isku guruubiba gaar bay isugu heelisaa. Fanaaniintii Soomaaliyeed waxay arrintan uga hadli waayeen waan la yaabanahay, laakiin in kooban oo iyagu waxgarad ah oo fanaaniintii wanaagsaneed maskaxda kasoo gaadhay baa ka hadlay, sida Fatxiyo Kabayare, maxaan ku rahaa, Fatxiya Fiska, Farduuse VIP, Maxamed Maama iyo Mustafa Kati iyo Cali Sakiyo, iyaguna dareen muujiyey waan arkay. Waxaase la yaab leh fanaaniintii markay iyaga xitaa iskadaa Soomaalida kale gudaha dalka Somaliland ay taagan tahay reeraha u kala jabay ee reeraha u kala hiilinayay ee Soomaalida kale wejiga ka doonayay, maxay maanta u hadli waayeen? Nayaadhe, gabadha la yidhaahdo Ugbaad Aragsan, doorashadii waxaad ka dhigtay waadigooga, tolkaabaad kala jabisay oo dhinac baad raacday. Anu marka kula hadlay sidii qof weyn baa kuula hadlaa inaad tahay, soomaad garan. Waxaad arrintan uga hadli weyda ma garanayo, ila waa fanaanad weliba Somaliland daniya marka Soomaalida kale laga yimaaday. Najma Nashaad waxaad uga aamustay ma garanayo, waayo taws nin lagu galgashabaa tollo uu irkayaa. Soo maydaan garan? Mid waliba waxaad isleedahay cidad ku daawata ayaad waayi doontaa. Walaale, waxaad ogaataan daawashadu kuma xidhna inaad ku jecel yaho qofka iyo inuu ku neceb yahay. Soo maad garan? Barnaamijkaad soo dhigtay daawashada ku xidhanta, kelmadda xaqa ah inaad uga aamustana waa qalad weyn weeyaan. Soo maad garan? Midda kale waxaad ogaataa marka fanaanad meel lagu feento aad uga aamusto, weliba idinkoo dumara, idinkana midba maalinunbaa meel lagu feenan doonaa. Soo maydaan garan? Waxaase igaga daran kii sagagarka ahaa ee mulcaamadii iyo dugsigii Boorama ku xaaray ee idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo maaragtay dayrka idaacadda ku xaaray ee fankiisii markuu bartay, fankiisii dunida lagaga bartay ee xitaa gabadha guursaday Raadiyo Hargeysa ee idaacadda ku caashaqday ayaa markaasay tidhi kaas heesaha macaan leeyi soo duura. Soomaad garan? Heesidii soo horreeyey Laabsaalax iyaba u sameeyey, kiibaa waddanka dib ugu soo baxay. Markaasaa weliba la yidhi war bal arrinta Habboonna ka warranoo wuxuu yidhi way gaftay reer Muqdisho siday doonana ka yeelaan. Xataa halkuma ciyaalkii maskaxda u doori lahaa, u celin lahaa, u odhan lahaa war anigu aniga idinla jire Somaliland caydeedaad igula saaxiibtihiin oon maaragtay dee Soomaali biila aad ii qabtaane, maanta Habboon aniga igu dhaafa. Midda kale reer Banaadirow, anu dadkii gobta ahay reer Banaadir maan arage sidan aad samayseen. Maaragtay markuu qofku yidhaahdo anuu halkan u dhashay, aniga Hargeysa haddaad maanta iigu timaado tunkaan kuu ridanaya, xataa waan kugu duldhimanaya. Dadkii damcay inay ku duldhintaan Habboon ee Jawaahir Baarqab ka mid tahay, maxaan kale ninka la yidhaahdo Bilaal Bushaawi ay ka mid yihiin, ay og yihiin inaan Soomaali gurigoodu aanu ku filayno, mid walba meel tegi doono yah, oo Soomaali siyaasad bay kala leedahay, danta iyo dhalashada iyo dalka iyo deegaanka aanay kala lahayn garanayay, iyagiibaa dib ugu baxdeen ood u turisan. Soo maydaan garan? Waxa weeyaan sharaftii baad ka qaadeen gobolka Banaadir, waxba umaydaan kordhin. Shantii Soomaaliyeed baanu hogaamin baad leedihin. Somaliland baa maanta arrintan miiska geynaysa, adduunka oo odhanaysa qof fanaanaa sidaa loo galay, anigana xaggeed ugu wadaan, Xamar ma tegayo lagu odhan doonaa. Midda kale maanta Somaliland dhalinyaradeedu waxay kaashanaysaa shanta Soomaaliyeed, ciyaal shanta Soomaaliyeed baa la yidhaha. Adu ciyaala Xamar kooban baa tidhi, soo maaha? Caasimadii baad sharaftii ka qaaday. Goormay caasimaddu sidaa noqotaa? Tolaa.